Ujeedkeena wuxuu ahaa inaan nafsadaas aa badbaadino, cunugaa dhintay iyada inaa badbaado.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xorriyadooda dib u siisay labadan wiil oo idiin muuqda oo lagu kala magacaabo Dable Xoogga Maxamed Muxudiin Cali iyo Dable Xoogga Cabdisalaan Xuseen Maxamed, kuwaas oo lagu eedeeyey saxiix qaliin aysan xaq u lahayn oo lagu sameeyey marxuum Nimco Muuse Axmed oo ahayd hooyo xaamilo ah gaartayna xilligii dhalmada, taasoo ugu dambeyntii u geeriyootay marxuumadda. Labadan wiil ayaa maalin ka hor waxa ay kasoo muuqdeen maxkamadda ciidamada qalabka sida, halkaas oo kiiskooda lagu dhageystay, waxaana labadan eedeysane ay ahaayeen rag saaxiibo ah, kuwaas oo badbaadinaya ama doonayay inay badbaado gabadha. Waxay la lahaayeen gabadha xiriir aan dhaafsiisnayn inay ahaayeen dad asxaab ah, iyagoo kala matalay seega iyo walaalka gabadha ama marxuumad Nimco Muuse Axmed oo 31-dii bishan saddexaad ee sanadkan 2025 u geeriyootay qaliinkii lagu sameeyey isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Wiilashan ayay ugu dambeyn maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dib u siisay xorriyadooda, maadaama waxii ay sameeyeen ay noqdeen wax aada u wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeed badi ay soo dhaweysay. Ugu dambeyntiina maanta ayay si rasmi ah maxkamaddu ay dib u siisay xorriyadooda. Cabdisalaan iyo Maxamed Muxudiin Cali ayaa waxay ka wada tirsanaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, caawana guryahooda ayay ku sugan yihiin. Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.